Waa run.
Magaca lagu yaqaano Nimco Yaasiin Caraale marka laga yimaado, goormaad magacan kala ogaatay inaad lagu yaqaano ah Burcad Jaamac Xirsi?
Runtii wallahi horta anigu horta waxaan anigu ku koray Jabuuti. Waan ku garaadsaday. Malcamad baan ka galay, halkaasaan ku weynaaday, halkaasaa laygu xalaaleeyey. Anigu 7 jir, 8 jiraan sheekhimi bes. Waxaan galay sheekh anigu weynoo dee 8 jir meelahaasa, 7 jira baan imi. Dee markaa dee waa magacayguna, waa reerkii soo korsaday. Dee saasin baan anigu u haystay, inkastoo markaan Jabuuti joogay nin la odhan jiray Maxamuud Cabdilaahi wiilaan markaa imaaday reenu ka shaqayn jiray airportka Jabuuti, oo markaa Jabuuti iga helay anigoo yar, 5 jira, oo runtii beerkaan lumayna reerka la socday way garanayeen after 2 years.
Waxaad ka yar ka faalato mar haddaad ogaatay inaad Jabuutina aad kusoo kortay adigoo iyadna sheekh lagu
Anu Jabuuti ma ku garaadsaday, ha, anigu weyn baa sheekh la keenay.
Markii sheekh lagu keenay ilaa iyo intii aad fanka soo baxaysay eed noqonaysay fanaanada weyn imika sida weyn loo yaqaano, saa sheegtay aad Maxamed Saleymaan oo isaguna fanaan weyn oo muddo dheer dee markaa fanka hortaa kusoo jiray aad heesa caana la qaaday, Nimco Yaasiin Caraalo mad xilligaa ahayd intaasoo dhan?
Haa.
Marka maxaa kalifay inaad ogaanin muddada?
Damaan garanayn, maan aqoon, laakiinse reerku way soo xiriirinayaan wax badan. Ilaa iyo intaan 20, dhowr iyo 20kii sana halkan joogay. Markaan Jabuuti joogay way heleen, way reerka way la hadleen, waan ogaa. Laakiinse markii dambe adigu reerkan aan xiriir lahayn waan imanayaa, sharcina maan haysan marka. Runtii waan qaadan baasaboorka weyn. Markii dambe aan Britishka qaatay waataan 2000 aniga Khadar tagnay. Markaa kadib baan reerkaysa soo baranay. Waan soo helay, laakiinse intii kale oo dhan xiriir baan wada socday.
Marka muddada aad xiriirka waday, dareenkaagu siduu ahaa intii aanad la kulmin ee soo
Dee dareenkaygu wuu cajaayib buu ahaa. Marka waxay gabadheeda Nuuro Cabdi Cali oo halkan degan, ilma Cabdi Cali, reerkaasaa xiriirka sukaaya xidhaayay. Abudabi bay joogeen, Hargeysa joogeen, Maraykankay joogeen. Marka way suka inantaas isku kaya xidhisay Nuura, reerka weyn.
Way markaa baadigoobka lagu baadigoobayay dhinaca qudhunbu ka socda, xagaa kama socon miya?
May, wuu ka socday. Anigu markii aan baasaboorka elaba waan tegey.
Intii ka horreysay
Intii ka horreysana xiriirkaygu toos buu ahaa.
Way intii aanad imanin UK, muddo dheer baad imika UK deganta ama London, eed Muqdisho kale joogteed, fankaagu sida aad kusoo gashay, miyay markaa kuu muuqatay in aad qof dalkan kusoo dhashay?
Haa. Wii socday, laakiinse dee waa inaan reerka intaan iska baranayno baan doonaya inaan ogaado halkay ku saleeyihiin.
Way marka waad ka warhaysay laakiin markaa?
Ha, waan ka warhayay.
Way magacan Nimco marka laga yimaadee Burcad lagu dhaha oo magac sheegaya qof qurux badan oo dee iftiimaya.
Dee maan waan weydiiyey reerka, waxaan kuuri magacan siduu ugu baxo.
Suu kugu baxay? Ha, su-aasha weydiiyey.
Waxay yidhahdeen waxaad ku dhalatay xeebtan Almis. Deedna waad caddeyd, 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 saasaan kugu bixinay. Waxaad baa adii ciidda wan markaan saa ku dhino ma kala garanaynba, waxaad cad baad ahayd. Magac saas igu baxay.
Waxaa jirta aragti kaloo fanaaniinta dadka qaar ay ka qabaan, siiba dumarka, oo yidhaahdaan maadaama xilliyadii hore aan dadku ogolayn in gabadhu ay fanka iyo xaa gasho, waxay isticmaalaan magacyo kale. Marka ma laga yaaba inay kugu kaliftay in magacaad saa usii xajisto, Nimco?
May, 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 may. Anu reerkii koriyey magacay bixiyeen weeyaan. Magacayga rasmigana waa kaas.
Bal waxaad iiga warrantaa markii aad la kulantay qoyskii aad ogaatay inaad tahay iyo halkay ku sugan yihiin.
Wallaahi way adkeyd sheekadaasi. Waan isbaranay, Hargeysaan isku baranay, Cabaaye meesha la yidhaahdo. Dee reerkao dhan baa lasoo casumo, geel iyo ari baa la qabay, waxay waaba lay wanqalayba. Markaasaan reerka isku baranay, hooyo isku baranayo isalo. Dee imankaas sidii un baan reerka u haystaa, laba faamili un baan leeyahay imanka. Dee faamiligii horena waan xiriiriyaa.
Waa tahay.
Reerkaygana waan helay, hooyadeena waan haystaa.
Ka war markeed hooyadaa la kulantay?
Hooyadii markaan la kulmay, wallaahi dad badan baa ila socday, qaar reer Londona, qaar reer Abudabeya, qaar reer Hargeysa. Dee Ilaahay un baa taa ka sheekeyn karaa.
Marka dareenkaagu siduu ahaa?
Dareenkaygu dee dareen adigu baad garan karta weeyaan dee waaye.
Markaad hooyada aragtay iyo hooyadii hore aad hooyanimo u taqaanay?
Runtii hooyadeydii hore way dhimatay.
Way markaas barbar dhigto, yani imaad isleedahay waad qalbigaagu aad buu raacay?
Hooyadeyda intay imika jirtaa. Markaan u tagaba de anigu runtii anigu haddaanan fanaanad hayn oo iska farxaan hayn oo iska qoslaynin, waxaan haysan damage ii gaari lahaaba maskaxdayda. Hadii dee wax Ilaahay qore weeyaanoo kama hadli karo, laakiinse mar haddaan hooyadeyna waan ku arkay, waan samray.
Dhinaca dadku waxay isweydiin karaan, Nimco talo yay la dhalatay kale oo iyaguna dee qoyskii ay magaranaysaa ay ka soo jeeda dhalmahan ay u dhalatay. Imsaad la dhalatay marka?
Gabadh keliya la dhashay, Cambaro Jaamac Xirsi.
Way xagee ku nooshay Amro?